Qoyskan danyarta ah waxay la ildaran yihiin cudurka jadeecada oo faraba'an ku haya dadka barakacyaasha ah. Waxay ka kooban yihiin ilaa iyo lix ruux oo carruur u badan. Aabbahood ma awoodo inuu magaalada u soo shaqo tago.
Bukaalni eedan inka jarte iyaal iyo caadi oo isku xanuunsano aragday helmese aragday walaasan ya haayan ridad eeda maybuwaha bukaalni inka jartan kaleen aragday Ilaahay eeda mandarninsi roobkasa maybuwaha eed owka aragday wali alaabadahay iyo un haysanin yanoo biyo noo qaadan. Maybuwaha wali aragday nolol iyo wali alaabad oo maybuwaha laka dhagada jaray oo idlinka dhanba yaan baahan.
Carruur iyo haween badan ayaa dhex yaacaya biyaha wasaqda ee ka haray roobkii ka curtay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Qoysas badan oo waayeelo iyo carruur u badan ayaa kaamka ku xanuunsanaya, iyagoo aan haysan daryeel caafimaad, cunto la'aan iyo weliba meel ay roobka ka galaan. Hooyo Guuray Aadan waxay ka mid tahay hooyooyinka ku xanuunsanaya kaamka Boodaa Wan ayaa ka waramaysa xanuunkeeda iyo cunto la'aanta haysata.
Wal laka lugmadayo geeka galaaskoba laka gadadaw beese maqaba mashagaysadaw inta kon togsiina dadka ka koodaw yoo iili shagaysada. Ilaahay mahade dadka taaba hadhowdayan idoo dhaqaadayan intilay fadhiya qandhaday garmeedlawo kaniinko walka gadadaw naata waaysan may faday reed lanka geeka walay hatanta lan fadhi belidlay lan fadhi may lan adduunka shiha ka guuri la eno. Ilaahay mahade intaas dhibaatay hay layloonkaan baahan hungurigaan baahan owka inta Ilaahay naxariistiidiidiya tagnay.
Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha kaamka. Waxa uu ka sheekeeyey roobkii xalay iyo dhibaatooyinkii uu ku reebay.
Kaamkiisiin bargaayta dhannan wali uu ka degnay maana buushisho iyo alaab walay taali walgaadi dhibaato badan ku jirta isiin bargaayta iyaalka iyo biyo dadkii uu ka surunka bari tan isiin hatan kooytan onta buushisho iyo alaabtiyo banaanka tubanyin alaab wala yararaay maal raashin walay gabaabsan haayata walba raashin kaaluma taalni walgaadi wala bahay leen heedo iyo wali lambi gargaar haysado walbahan geysi kor wali fadaan ini wal hanoo geys yaan baahangna.
Goobtan aan taaganahay aad u jeedaan daawadayaal waa mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Dadka aad u jeedaan waa dad aad u dhibaataysan oo biyihii roobkii ay qaadeen, isla markaasina dad fara badan ay dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaartay. Xuseen Cali, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.